Aad joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu kaga nool yahay dalkeena Soomaaliya waxa uu u baahan yahay ma ahan in qof ama boqolaal reerkiisa xilal loo dhiibo, ee waxa uu xaqiiqdii u baahan yahay waxay tahay inuu helo dowlad xilkas ah oo u qabata adeegyada asaasiga ah ee ay u baahan yihiin nolosha aadanaha. Waxay inta badan dadka Soomaaliyeed u doonayaan inay siyaasadda ka qayb galaan oo ay xilal dowladeed qabtaan, ma inay naftooda oo keliya mushaar u helaan baa sida inoo muuqata, mise inay dadka wax u taraan? Barnaamijka caawa waxaan uga hadli doonaa sida ay u nool yihiin siyaasiyiinta Soomaalida iyo baahida ay qabaan dadweynaha Soomaaliyeed oo gaarta mararka qaar in dalkeenu ay ka dhacaan waxa dunida loo yaqaano macluusha, oo ah heerka ugu xun ee qofka noloshiisa soo wajahda. Mustaqbalka Soomaalidu ma waxa uu ku jiri karaa sida hadda inoo muuqata oo ah in dalkeenna ay maamulayaan siyaasiyiin reero u kala qaybiya oo aan awood u lahayn inay maamulaan ama xukumaan ummadda Soomaaliyeed oo midaysan? Barnaamijka caawa waxaa igala qayb galaya oo aan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ah xildhibaan hore islamarkaana ah siyaasi Soomaaliyeed oo ku nool magaalada tan London. Waxaana rabaa inaan ka faa'iidaysto khibraddiisii ku saabsanayd xilligii uu soo shaqaynayay xildhibaannimada iyo wixii uu kala soo kulmay dalka. Waxaan si toosa uga hadli doonaa marka la eego mushaaraadka ay qaataan madaxda Soomaalida laga soo bilaabo dowladda dhexe iyo kuwa gobolada, oo ah lacag aada u fara badan oo bil kasta ay ku xisaabtamaan. Waxaa isweydiin mudan shacabka Soomaaliyeed lacagtaasi maxaa ka gaara? Marka laga hadlo, ma noloshooda oo dhan waxay noqonaysaa dalka Soomaaliyeed inuu noqdo dal mushaar laga siiyo siyaasiyiin oo keliya ee aan shacabka waxba la tarin? Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay. Marka hore na waxaan salaamayaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed aan daawanaysa meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa oon mahad celinayaa wariye sare walaalkay
Soo dhawow.
iyo tiimkiisa, Ayaanle iyo tiimkiisa. Runtii cawalkan maaragtay ugu casumay, waan u mahad celinayaa. Marka waa dhowahay.
Waaye, haddaan ku boodno, waxaan rabnaa inaan u galno bal wixii aan ku fasiri karno marka laga hadlo farqiga u dhexeeya nolosha siyaasiyiinta Soomaalida iyo nolosha ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasaan ka hadli doonaa, laakiin marka hore bal dadku si ay u ogaadaan waxa dalka ka jira, aan ku horeyno maanta dalka waxaa ka jira maamullo kala duwan iyo dowlad dhexe oo federaal ah oo uu caalamku u aqoonsan yahay inay iyadu mas-uul ka tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, laakiin aan xaqiiqdii iyadu gacanta ku wada haynin wadankii oo dhan, oo wadankii uu yahay wadan reero ay xukumaan iyo dad siyaasiyiina oo magaca qabiil ku adeegsada si ay power u helaan. Haddaan ku horeyno dowladda dhexe, golayaasha dowladda mushaarka ku baxa bil kasta maxaad iigu sheegi kartaa?
Soomaaliya waa la socotaa guud ahaan, dhibaato badan ka jirto, macluulaa ka jirta, qaraxaa ka jira, dagaalaa ka jira sokeeye, isfaham la-aan ka jirto, dhibaato waa badan tahay. Laakiin haddii aan arrintan specific aad usoo qaadatay aan soo qaato, si aad la socotid, xukuumadda markaan soo qaato labada gole baarlamaanka waxay ka kooban yihiin 275 iyo 54 senate ah iyo 275 ah muxuu ahay xildhibaanada aqalka hoose ah. Mushaharka xildhibaanada aqalka hoose oo 275-ta ruux ah, mushaharkooda runtii waa 4000, laakiin 5000 aa looga gooyaa, booliiska looga gooyaa. Aqalka sarena 500, sorry, 500 aa looga gooyaa, 3000 iyo 3000 markaa usoo harta, sorry, 3500 waa mushaharkooda, laakiin 3000 aa usoo harto.
500.
Mushaharka
Canshuurna lagama qaado mushaarkooda, lagama goyo?
Shan, maya, 500 oo booliiska looga gooyaa jirto.
Canshuur laga canshuur ma raacsana?
Maya, muxuu ahay aqalka sare isagana waa iska 54, mushaharkeedana sida ku maqlay waa ka 5000. Marka roughly isku darkooda waxay noqonayaan 1,620,000 meelahaasay noqonayaan. Muxuu ahay marka laga reebo madaxweynaha iyo prime ministerka laga reebo, laakiin waxaan ka hadlayaa golaha shacabkaan ka hadlaya, aqalka sare, aqalka hoose.
Labada aqal waay. Waa labada aqal, marka isku darkooda waa 329 xildhibaan.
Exactly.
Marka guud ahaan waxaa ku baxdaa tiri mushaar dhan sanadkii wey?
Maya, bishii.
Bishii.
Bishii ayaa waxaa ku baxda 1,600,000 iyo jajab ayaa ku baxda.
1,600,000 bil kastay ay mushaar u qaataan. Marka waa laba, waana 329 qof oo Soomaaliya.
Waa sax, oo madaxweynaha ku jirin, prime ministerka ku jirin.
Xukuumadda markaan eegno?
Golaha wasiirada waa 63.
Waay.
Sorry, waxaan ka wadaa, waa qaldamay.
26.
Golaha wasiirada marka lagu daro 64-ta ah, 4,000 ay qaataan, taasoo isku imaanaysa 252,000. Marka macal golaha wasiirada ayaa waxay qaataan 1,622,000. Haddii aan kala qaad qaado, 1,100,000 waxaa qaato aqalka hoose, 270,000-na waxaa qaato aqalka sare, wasiirada 252,000, 1,622,000 ay isku imaanayaan markaa saddexdooda.
Waaya, hal mar qolo walba tiradeeda iyo lacagta qaata igu celi.
275 aqalka hoose ah, xildhibaano ah, baarlamaanka ah, 54 aqalka sare ah iyo 63 wasiiro oo golaha wasiirada ka kooban, ku-xigeenno iyo golaha muxuu ahay wasiiro iyo wasiiro dowla ka kooban.
Baarlamaanka. Waaya, marka isku darkooda lacagta meeqay qaataan tira marka bishii?
Lacagta 1,620,000 waaya.
1,600,000. Waaya, aan ka soconno marka. Taa waa 1,600,000 bil kasta ayaa ku baxda wasiirada, xildhibaanada iyo labada aqal.
Dowladda federaalka ah, dowladda federaalka ah, labada aqal.
Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo kuma jiraan iyo shaqaalaha kale ee xafiisyada ka shaqeeya.
Kuma jiraan, kuma jiraan, sax sax, waa garta.
Waaya. Waaya, maamulada markaan u galno marka yaad ku xijinaysaa marka?
Maamulada runtii waxaan horumarin lahaa Puntland ugu horeysa, muxuu ahay maamul goboleedyada ugu horeysa, inkastoo hadda maamul goboleed ay necab yihiin oo ay kulligoodba ay leeyihiin waxaan nahay dowlad goboleed ay leeyihiin, ayagoo dhowr magaalo haysto.
Dowladaha dowladda.
Waxaan ka wadaa general inta badan maamul goboleedyada.
Waaya, iska wataay.
Waxay ka kooban yihiin 66 xildhibaan oo kiiba uu qaato 1,500 sida lii sheegay, iyo golo wasiir oo ka kooban 47 oo ah 21 wasiiro, 21 ku-xigeeno iyo shan wasiiro dowle ah. Lacagta marka ay isku qaadanayaan intooda waa 160,000 sidaan warka ku hayo.
160,000 waa mushaarka oo Puntland ay Oo madaxweynuhu ku jirin?
Mushaarka golaha wasiirada iyo xildhibaanada. Madaxweynaha ku jirna.
Madaxweynuhu
Madaxweynaha 2,000 uu qaataa liigu yiri, laakiin ma hubo.
2,000 marka ma mushaara mase waa gunno?
Mushaar liigu yiri, mushaarkiisa waa 2,000. Marka gunada waa iska gaar lahaa sida lii sheegay warka ku hayo markaan baaray.
Waay, okay, waay. Yaan ku xijinaa?
Hirshabeelle markaad fiirisid xildhibaanada waa 97, in kun haddii la siiyo waa 97,000. Wasiirada waa 57 siduu hadda kii hadda ugu dambeeyey. Min kun haddii la siiyo waa 57,000. Isku totalkoodana waxay noqonayaan marka 154,000. Laakiin waxaan ka hadli doonaa marka dambe ma qaataan mase ma qaataan, taas ma ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin miisaaniyadda adi mushaharkooda ah waa intaas, 154,000 waay.
154,000. Waay, yaan ku xijinaa?
Galmudug xildhibaanadooda waa 89, wasiiraduna waxa waye 25, 25, toddoba ama sideed oo wasiiro dowle ah. Marka totalkooda waxay noqonayaan mushaharka ay qaataan xildhibaanada 89, wasiiradana waxay noqonayaan 58. Marka totalkooda waxay noqonayaan 147,000.
147,000. Waay, yaan ku xijinaa?
Jubbaland xildhibaanada waa 75 iyo 45 wasiiro golaha wasiirada ka kooban, rafli meelahaas. Totalkooda marka ay isku qaataan waa 120,000.
Koonfur Galbeed?
Xildhibaanada waxaa la ii sheegay inay yihiin 145, wasiiradana ay yihiin 44. Marka isku darkooda inay qaadanayaan muxuu ahay 189,000.
Waay, arrinta Somaliland kolleyba golayaasheeda labada gole dhowr iyo siddeetan ayay ka kooban yihiin, 82 iyo 82 aan u malaynaya. Marka ayaga tiradooda kolleyba waa qayb kale aan uga xisaabtami doonaa. Waxaan oo dhanna waa xisaab uun shacabka Soomaalida ka go-an sida wax loogu qabtay iyaga u xiran tahay. Marka
Marka totalkii markaa isku darteed waxay noqonayaan 2,400,000 lacag ka badan oo ay madaxweynayaasha ku jirin
ayaa bil kasta ku baxda maamuladan kale marka laga reebo Somaliland.
bil kasta u baxda iyo yani golaha wasiirada ha oo ay madaxweynayaasha ku jirin, oo ay ku jirin prime minister ku jirin iyo agaasimayaashii iyo howlihii kale ku socday aysan mataqaana ku jirin iyo mushaaradii kale intay ku jirin.
Way, lacagtaa marka xaggee ka timaadaa?
Lacagtaas inta badan laba meel ay ka timaadaa. Midna waxay ka timaadaa cashuuraha oo weliba u badan kan Muqdisho iyo mucaawinooyin yani dad dowladda sheegay mucaawino ku keenaanna waa ama UNDP ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, hay'adahaas samafalka ha noqoto, qaab kale oo maaragtay indirect ay ku timaada ayadana oo mucaawino u badan. Laakiin inta badan lacagta waxay ka timaadaa cashuurta oo u badan magaalada Muqdisho gaar ahaan.
Waayo, mushaarkan marka madaxdan la siiyo laguma sheegin wax canshuur oo laga jaro.
Maya, cashuur laga jar lama sheegin.
Way.
Waxaase xanuun badan mushaharka intaas ay qaadanayaan askartii dagaalka maanta kula jirtay, muxuu ahay, ciidamadii Shabaab kula jirtay, xasilinta kula jirtay. Waxaa la ii sheegay in mushaharka askariga ilaa generaalka min $100 uu yahay, generaalkana oo $100 qaato, muxuu ahay, wasiirkana oo bahalkii dablahana uu qaato hal $100 uu qaato, ay ku siman yihiin boqol boqol dollar. Marka waa lacag aad u yar nafteeda dhinacaas kale markaad fiirisid dhinaca ciidanka.
Agaasimayaasha dowladda waxaa u qoran inay qaataan $1,200. Shaqaalaha ugu sarreeya agaasimaha, agaasimo guud, 1,200 oo dollarna waxaa laleeyahay kuma filna xitaa ilaalada ilaalisa madaxda qaar. Xildhibaanada hadda qaar waxaa laleeyahay ugu yaraan ninkii wuxuu wataa lix ilaa afar ilaalo ah oo kiiba dhowr boqol uu ka qaato. Marka ilaalada xildhibaanada ama wasiirada ilaaliyo ayaa ka mushaar badan saraakiisha ciidamadaad leedahay.
Ha, inkastoo golaha shacabka laga gooyo $500 oo laleeyahay, 400na waxaa la siinayaa, $500, 400 waxaa la siinaya, muxuu ahay, booliiska, 100na waxaa la siinaya darawalka la siinaya, laakiin ma gaartaa inay gaarin ma ogi. Laakiin ciidanka aniga hadde waxaan aaminsanahay xildhibaanadaas lacagtaas ma baahnaan lahayn faraha badan haddii ay satisfactory ahaan lahaayeen dadka ciidamada oo ma haddii dhargi lahaayeen ama ay baahnaan laheen aan umalayn ammaanka sugnaan lahayn.
Waay. Maxaad marka ku fasiri kartaa markaad aragto macluumaadkan oo qofkii dhagaysto ama Soomaali ama ajnabi ah ee arkaya qarashka intaa leeg ee mushaar keliya loo qaato oo aan ceelna la qodin, dadna waxba loo qabanin, maxaad ku fasiri kartaa farqiga u dhexeeya siyaasiga, nolosha siyaasiga Soomaaliga ah ee dowladda ku jira iyo qofka shacabka ee Soomaaliga ah?
Wallahi waa arrin dhib badan, inkastoo aan ku xumahay xildhibaanada laftooda hadda, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo meelo kale iyo muxuu ahay qolooyinkan jooga, muxuu ahay, Baydhabo, Koonfur Galbeed, waxay ka cabanayaan mushaar inaan la siinin oo laakiin ay ku qoran tahay. Waxaa kaloo yaab leh Hirshabelle markaad fiirisid 57 wasiir, 97 xildhibaan, sidoo kale Galmudug 89 xildhibaan, ayaga oo yacni Jubbaland fiiri, ayaga oo meel yar haysto, magaalo ama laba magaalo haysto, ayaa intaasoo xildhibaano ah ama intaasoo wasiir inay sameeyaan marka hore qalad ah. Waayo haddaanan dhaqaalo loo haynin, dhulkii aan la haynin oo dhulkii gacan dowladdu ka maqan yahay, Shabaab haystaan, miisaaniyadda intaas la egna meesha ay oolin, waxa loo isticmaalayo intaasoo xildhibaan ah ama wasiir ah ayaa qalad ah, gaar ahaan maamul goboleedyada oo isku magacaaba state. Waayo 90% waxaan hubaa in Galmudug iyo Jowhar xitaa xafiis uusan lahayn ninka wasiirka ah. Marka 58, 57 xildhibaan oo wasiir iyo intaasoo xildhibaan oo aan xafiis lahayn, waa garan kartaa yani micnaha ay samaynayso waa fake, wax fake camal ay noqonayaan. Marka principally waxaaba qaldan tirada intaan leega qaldan, mushaharkaa qaldan, in waxay dhaqaalahan la geliyay ahayd amaanka la geliyay
Waay. Marka maxaa xilka loogu ordaa? Maxaa qofku xilka u doonaya? Adiga hadda xildhibaan aad noqotay, adigu markaad xildhibaan noqonaysay maxaad rabtay?
ahayd. Ninka aniga xildhibaan markaan noqonayay laaluush kama bixin, markhaatiay leedahay. Walaalkay Allahu raxmad isoo koriyaa dhintay, saasaa liigu bedelay. Wax badanna ma aanan shaqeynin oo waa isdagaaleen oo Sheekh Shariif iyo waxaa isdagaalay, muxuu ahay, iyo Shariif Xasan, oo shaqadii functionkii oo socday oo sameyn waayey. Aan markaa mushaar kuma imaanin laaluush iyo kale kuma imaanin, waxaan ku imid bedelaadan ku imid. Tan kale
Maxaad rabtay marka inaad qabato? Maxaad rabtay inaad qabato? Ma inaad sida iyagoo kale aad u noolaato oo aad mushaar doonato mise?
Uma dhalanin qaabka oo qabiilka mataqaanaa beesheeda la yiraahdo loo oo xaq darro lagu sameeyo uma dhalanin, dabeecaddeedana ma ahan. Qaabka hunguriga jecel oo dhoonigana ma ahi. Ilaahay maaragtay iimaanka geli, waayo aniga qalbigaan taajirka ahay, jeebka Ilaahay og xalkayga, laakiin principal xilka waxaa loo doonaa laba arrin: in dhaqaale personal qofku uu ku helo, immunity uunu ku helo, ama I mean xasaanad uu ku helo, inuu beeshiisa wax ugu taro, in uu fame ku noqdo.
Maxaa xilka loo doonaa marka? Xasaanad. Beel wax ma taraa?
Beel mararka qaarkood waa, waayo inta asa marka u yar tahay, inta asa u shaqeyso ama staff ku ah ama xafiiska la joogta ayaa beel ayuu keenaya. Ama waxaad arkaysaa wasaaradaha qaarkood oo 99% ay beeshooda yihiin. Marka intaasaa si ayaa asaga faa'iido waa weliba hoos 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 ah oo aan Soomaalinimo iyo imtixaan midna ahayn. Marka waxyaabahaas famekaas dadkii qof reer baadiye ah, waxaan xusuustaa Hirshabeelle qaar aa la celi markii foomkooda qori waayeen oo xildhibaan loo rabay. Qaar badan aan qarankay ka mid yihiin ay ku jiraan, waxay ku jiraan gobollada ay ku jiraan, dadan aqoon lahayn, dadan academic ahayn, dadan aqoon siyaasad lahayn, dadan khibrad lahayn ayaa ka buuxa meesha oo mushaharka suga. Marka mushaharkooda iyo noloshooda wuxuu ku xiran yahay mahoshin inay ku keenaan madaxweynaha, inay ku keenaan, muxuu ahay, prime ministerka ay meesha u joogaan inta badan.
Laakiin waxaan isqaadan karin marka hadda laga hadlo arrintan, xildhibaanadan qaar hadda oo meesha ku qoran Qaar baa $1 milyan ku galay doorashada, oo qaar baa half million dollar ku galay, kan ugu yar baa 50,000 iyo ka badan dhiibay. Marka maxay tahay waxani meeshani? Maxaa, ma siyaasad baa mise waa ganacsi wax meesha ka socda?
Qaarkood dhaqaalo la-aan ma hayso oo waa taajiriin oo malaayin ku gatay. Ayaga waxa ugu weyn waxa waa immunity waay, yani xasaanada u weyn, yani kuwa dhaqaalaha fara badan la haysto, yani inay xasaanad ku helaan, magac ku helaan oo ay jidka markay marayaan maaragta laga dambeeya ayaa horta ugu weyn kuwaas. Qaarna waxa waaye lacagay ku raadiyaan. Madaxweyne goboleed iyada markaad fiiriso oo malaayiin ku bixinayo, waxaa nin dadka sharxa ama musharaxiin madaxweynayaasha muxuu ahay maamul goboleedkan weydiiyaan, waxaan yidhi, adiga inaad milyan ku bixiso maxaa kugu qasbay? Wuxuu ku leeyahay milyan maanta haddii aan ku bixiyo, biri haddii aan u tago dowladaha carbeed mid aan u tago 3 milyan ka soo helaya. Marka waa ganacsi, nooc ganacsi ay u dhowdahay maahane jecel wadani iyo midna ma ahan. Waa iska waa ganacsi iyo immunity iyo dan gaar ah ay u badan tahay runtii. Inta badan inta ay u sameeyaan meesha.
It's really painful. Waxyaabaha qaar oo ma taqaannaa marar dilaaca waxa weeye, maxay immunity-ga iyo maxaa la yidhahdaa xasaanadda ay taraysaa qofku hadduusanba wadan lahayn oo xildhibaan ka noqonaya ama wasiir ka noqonaya? Uusan asaagii garab istaagi karin.
Waxaa la yidhahdaa Ingiriiska waxaa la yidhahdaa jiro bigger picture, bigger picture jiro oo meel fog qofkan wax ka arka ah. Soomaalida uma samaysna intood badan. Wadaniyin waa ku jiraan Somalia, laakiin waa yar yihiin. Hataa baarlamaanka ku jiraan dad wadaniyin, laakiin waa yar yihiin. Waxa aad ka hadlaysid iyo qarannimo iyo dowladnimo iyo waxa aad sheegaysid adiga adaa lagu dhahaa runtii. Dadka qaarkood markaad la sheekaystid, xildhibaanada qaarkood ama wasiirada qaarkood ama yani waxay u tagaan, waayo waxay arkayaan nin madaxweyne noqday, prime minister noqday, wasiir noqday, dhowr sano ka horna faqri ahaa oo lacag badan markaa meesha ka helay, inay waxaan xaaraan yihiin oo ay yihiin diin la'aan, inay tahay in wadan oo dad macluul mataqan raashinkoodii lacagtooda aad qaadatay ma dareemayaan. Marka interesta u badan inta badan dadka waxay u noqdaan u raadiyaan waxa u badan.
Qofka Soomaaliga marka ama jooga ma taqaannaa Raas Caseer ama Raas Kamboni ama Awdal jooga, hooyada ah ama ilmaha yar ah ee maxaa la yidhaahdaa meesha ku nool, ma wuxuu u baahan yahay boqolaal reerkiisa in xilal loo dhiibo, mise wuxuu u baahan yahay wuxuu isagu noloshoodu waa isku mid meel kastay ku nool yihiin Soomaaliya?
Niyow, dadka waxaa ka dhimatay qabkii soomaalinimo, waa ka dhimatay inta badan oo isla weyninka Soomaalida. Waxaa ka dhimatay tii islaamnimo naxariisteed. Waxaan u soo joogay madaxtooyada horteeda iyo baarlamaanka hortiisa oo dad gaajo ay u dhimanayaan aan u soo joogay runtii, oo meel laga soo qaadayo, haddana madaxtooyada dhexdeeda ma taqaannaa music lagu tumanayo oo xildhibaanka u marayo oo wasiirka u marayo oo dadkaan dhimanayo oo shaqo lagu lahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey road map, ayagoo waa la bartay qabti inay ka dhimatay. Waxaa igu yaab badnaa runtii nin Ethiopian ah oo professor ah oo aan maalin dhaweed meel ku kulanay oo si caadi ah dad Soomaali dad adi waxaan ahayn iska academic meesha fadhiya. Marka wuxuu igu yidhi haddii aad tihiin, asaga Amxaaro ahaa, beel ahaan Amxaaradan qolada la yihahdo ahaa. Wuxuu igu yidhi, Cabdiraxmaan, idinka wadani ma qabtiin, dad wadani ma qabtiin, wadaniin ma qabtiin. Maxaa yidhi, why not? Markaasuu yidhi, exampleku igu soo qaatay igu yaab badnaa. Wuxuu yidhi inta madax soo martay Soomaaliya, ninka ugu necbaa dowladaha deriska ah fargelintooda, Ethiopia ha noqoto, Kenya ha noqoto, Farmaajo ahaa yidhi, oo publicly idaacada uga hadli jiray. Haddana wuxuu gaaray inuu yidhaahdo, inuu yimaado Kenya tago oo yidhaahdo oo taga muxuu ahay Ethiopia, uu yidhaahdo ciidan aan AMISOM soo marin oo Ethiopian hanoo soo galaan oo waddanka nooga yimaadaan. Qabki ah uu yidhi iyo wadanimada sheegaysaan ah waa afar looda wuxuu jooga meesha. Kuwa kalena wuxuu yidhi waa ka sii liiteen, basay ka sii liiteen. Marka qabkiyaa dhintay, waxaa dhintay naxariistiyaa dhintay, islaamnimadii dhimatay. Marka markii la arkay inay qaabkaas yihiin Soomaalidani, waa laga faa'iidaystay oo beesha caalamka ka faa'iidaysteen oo roadmap ay u sameeyeen inay kala burburiyaan, kala jijibiyaan. Waxaan jiran ay yidhahdaan madaxweynaha tahay, waxaan jiran ay yidhahdaan.
Way. Tusaale ahaan marka gobollada laga hadlayo Soomaaliya, iyadoo sideed gobol ayaa sideed nin oo barsaabyo ah ka talinaysa oo maamulkooda soconaya, warqadooda soconaysa, iyadoo sideed gobol ah Villa Soomaaliya laga xukumayo, iyadoo 18 gobol laga dhigaya, 18 barsaab ayay lahayd oo ay maamulayeen. Haddii maanta mataqaana lix dowladood laga dhigo, gobolkii qofka keliya uu maamuli jiray ama labada qof, saddexda qof ay ku filnaayeen maamulkiisa, maantana la yidhaahdo dowlad dhan ha loo raro oo 50 wasiir iyo 100 xildhibaan iyo madaxweynahoodii wixii la yidhi ha la sameeyo, maxay dadka faa'iidayaan? Maxaa dadka soo galaya dhaqaalaha?
Iyo Qofka saasuu fikiraya waa qof wadani ah inuu noqdo marka hore oo ogaado waxaan inay fake yihiin.
Nolosha maxaa isbedelaya?
Hadda ninka uu hadal adag marka laga hadlayo maamul goboleedyada, Oo aaminsan in waxaan madaxweyne ay falsi yihiin. Axmedow aan runtii TV ka arkay isagoo arrimahaas ka hadlayo. Yani kaama liiti wax la yidhaha jira, kaama liiti. Haddii madaxweynaha Soomaaliya Ethiopia tago, Puntland ama Jubbaland ama Galmudug ay Ethiopia tagto, madaxweynada uu tago, waa same level loo soo dhaweynaa, wax farqi uma dhexeeyo. Marka waa dad ma fahmi kara. Marka ninka oo madaxweynaha sheeganayo maamul goboleedka ma sheeganayo. Markaad tirahda maamul goboleedaan ahay, wuxuu ku leeyahay maya, aniga waxaan ahay maamul dowladeedaan ahay. Marka ma fahmi karo waxa ku backlash kusoo dhacayo oo dhibaatada ku dhacaysa inay Soomaali tahay, ma garan karo.
Dadkani marka ma waxay u dagaalamayeen? Waxaan rabaa inaan ogaado, Soomaalidu ma waxay isku dishay oo dadku ay ka kaceen in dowladda dhexe ay baawarkii qaadatay oo dadkii lagu dhibaateeyey, mise waxay u dagaalamayeen in qabiil walba uu dowlad noqdo, mise waxay u dagaalamayeen inay dadku ay helaan cadaalad siman oo qofka jooga ma taqaannaa Saylac iyo qofka jooga Kismaayo uu helo nolol isku mid ah?
Iyo dagaaladii sokeeye waxay abuureen waxa la yidhahda supremacy, clan supremacy ay abuureen, qabiil aaminsan oo qabiil kale ka sarreeyo, shaksi aaminsan oo shaksi kale ka sarreeyo. Waxaad arkaysaa nin iskuul weligiisa dhigan inuu baadiye ka yimid ama ciyaal luluf ah meelaha ayaa nin professor ah oo qabiilkiisa laakiin jufo yar ka tirsan ayuu waxuu leeyahay waa daran tahay waryaa, yani uu sheegay. Marka yani isla qabkaas, isla weynankaas asaga qabiil ahaan ugu jiro, ma aha Soomaali ahaan uguma jiro, wadan ahaan uguma jiro, laakiin wuxuu ugu jiraa qabiil ahaan ugu jiraa. Kaasaa wax qarribaya, waayo madaxweynaha oo maamul goboleedka ah wuxuu rabaa inuu dhinac fadhiisto markii dibadda la aado. Madaxweynaha qaranka inuu dhinac fadhiisto ma aaminsano, inuu ka sarreeyo ma aaminsano. Marar qaar waa la qasbaa. Waxaan xusuustaa ayagoo saan u safan oo la yiri ka dega meesha oo gadaal fadhiista anaa anigu soo qabka beesha iyo qabka ayaa abuuray waxaan.
Hadda markaad fiiriso Xaaladda hadda lasoo maray ee dagaaladan sokeeyey iyo dhibaatadii 30 sanaan ku jirnay oo mataqaana waddankeenii adduunyadii dhan aan ka harnay, oo Soomaaliya kulli waa isku mid oo dhibaata wada haysata. Hadda ma kuu muuqataa ugu yaraan in ay dadka kala badbaadin karaan madaxdan maanta gobollada xukunta oo aysan dagaal ahliya abuureynin? Markaad eegto waqooyi kasoo bilow ilaa koonfur, mararka qaar waxaad dareemaysaa in ay siday u dhaqmayaan iyo handadaadaha iyo xuduudaha isku haystaan inay abuureyso colaad sokeeye.
May, ma aaminsani, waayo dowlad kasta oo central ah oo sorry, waxaa ah federaal ah Soomaaliya ilaa hadda Cabdiqaasim kasoo bilaabo, gobolada kasoo bilaabo, Xamar ayay joogtaa, tan qaranka ay joogta fadhisaa.
Gobollada.
Laakiin markaad awooddeeda fiirisid, waxay xukuntaa Xamar, Hirshabeelle iyo Galmudug, meel kale ma xukunto. Waxaana keenayo inay Galmudug xukunto ama ay xukunto Jowhar xukunto oo Hirshabelle xukunto, waxaa keenayo kuwaasaa baahan, dekadna ma lahan, dhaqaale kaloo mataqaana midaysano oo ay ku midaysan yihiin oo iyo caqli iyo mataqaana meesha ma ka muuqato. Marka hostage ay u noqonayaan dowladdii. Laakiin Puntland dowladda maxay ka qaadi kartaa? Ciidana u diri kartaa? Maya. Jubbaland ma ciidan u diri kartaa? Maya. Koonfur Galbeed maya. Laakiin labadan kaliya xukuntaa, ayada iyo Xamar ay xukuntaa. Marka waxaana keenaya haddii hadda Galmudug hobi intay furato, dhaqaale hesho, waa ka maarmaysaa dowladda, waxay leedahay shaqo kuma leeyahay, waa daran tahay. Laakiin hadda dad hadda 150,000 oo loo diri jiray, mataqaana 120,000 oo loo diri jiray bil dowladda ka sugaya, waayo mushaharkii ka sugaya. Marka baahidaa keenaysa horta Hirshabelle iyo kan, marka isku filnaashada ay gaareen ayaa keenaysa. For example, Jubbaland iyo Puntland oo hadda dekada leh oo dhaqaale leh, isku filnaanshay gaareen. Marka dowladda uma baahna, dowladda markaa u baahan. Marka ayaga abusgaraynaya haddii yirahdaan milyan hanalasi waa la siinaa, sababtoo ah waxay leeyihin ma kuwa baahan, laakiin kuwan waa baahan yihiin, ayagaa la isku diraa, waa dad mataqaana aan iska xalkooda Ilahay ogyahay waaye.
Laakiin haddii dhinac laga fiiriyo oo Galmudug iyo Hiiraan, Hirshabelle ay iyagu dowladda dhexe ku xiran yihiin oo dowladda dhexe ay si toos u wada shaqeeyaan, dowladda dhexe maamulkeedii iyo khayrkeedii hadduu wax taray wax laga arki lahaa Soomaaliya gobollada ay aada leedahay hadda dowladda aad saameyn ku leh.
Dowladdana kuma xirno, waayo dowladda lafteeda ayaa marmar samaysa, maaha tan keliya kama wada, tii ka horreysay yani ayaa waxaa wada waxa la yihahda xukun qayb iyo xukun. Ayagay qaybinayaan, ayagay qasaayaan, ayagay dhibayaan, ayagana kuwaanay mashquulkuna way dhibayaan, waana dadka isla dadkii waayo. Marka qaska wuxuu ka socdaa dowladda iyo maamul goboleedka laftiisa waa ka socdaa. Haddii maamul goboleedka dadka intay shtaan ay yidhahdaan, fiiri, Puntland waxaa loo sheegay dadka, waxaa loo sheegay, ay madaxdooda u sheegeen dadka ku nool Puntland, dhulkan idinkaa iskale, Soomaaliya xagga iska dhiga, dhulkan idinkaa iskale. Waayo haddii ay runka tahay qadiyadda Soomaalima ay runka tahay, Gaalkacyo ma la qaybin lahayn, muqadas waaye Soomaalinima in la yirahdo Gaalkacyo in la qaybiyo xaq ma ahan. Dadka waxaa loo sheegay dhulkaa idinkaa iskale, xoolaha idinkaa iskale, ilaashada, Soomaaliya xagga iska dhiga, kabacdi aan usoo noqon Soomaali markay noqoto. Laakiin kuwan waxaas looma sheegin, Soomaalinimo waxaas loo sheegay oona qaab daran oo ay waxba fahmayninba, picture ma arkayaan, wax ma arkayaan. Marka dadkii ma iska naxayaan. Dadka waa Soomaali weyn oo cid kasta ku jirta, oo hadda ma hal beel keliya ma aha, inkastoo ay kula badan yihiin, laakiin intay fadhiistaan Ay tashtaan oo yidhahdaan, war maxaa noo dan ah, waa ka dhaqaala badan yihiin Hiiraan iyo Hirshabelle.
Laakiin hadda saad sheegayso haba noqotaba oo hadda Somaliland dhalinyaradooda iyo dadkooda wax u sheegaan oo cadaawad kaloo Soomaaliyeed ha abuuran iyo nacayb. Hadda saad sheegayso Puntland oo kalena qabiil iyo ha dhahaan mataqaana Soomaalidu isku qabiil maaha. Haba dhacdo saad sheegaysid. Galmudug iyo Hirshabelle dadka ku nool hadday ay leeyihiin Soomaalinima rabnaa, Soomaalinimo wax ka wanaagsan miyaa jira? Dheefta Soomaalinimo lagu helana.
Adduunka waxaa haga aqoon iyo leadership. Galmudug iyo Hirshabelle leadership ma laha, xataa Xamar leadership ma laha. Marka qofku markuusan leadership lahayn, sida wuxuu noqonaya koronkoradu noqonaya, waa dhumaya. Laakiin dadkaas kale waxay leeyihin leadership ay leeyihin, ay dhegaystaano, constitution ay ilaashadaan, dan guuda ka dhexaysa. Dadkan laakiin dan guud kama dhexayso, waa dad yacni reer baadiyahoodii, reer magaalkoodii, reer baadiyada horeeyo, reer magaalkoodi, reer iyo aqoon-yahankoodii laga horeeyo, dowladdan ay qasayso tan iyo tii ka horeysa, waxoo dhan ay laftooda ay qasayaan oo dan gaar ay ka fiirsanayaan oo maaragtay supporter dad ay ka fiirsanayaan. Number two, waa baahan yihiin, baahayaa taal meesha, nin baahan nasab ma ahan oo maaragtay.
Tusaalahaan haddaan joogo hadda Buuloburte ama Beledweyne ama mataqaanaa Cadaado ama Dhuusamareeb, macno ma ii samaynayso in aan Galmudug qadiyateeda difaaco haddii aan helayo wax igu filan oo dowlad dhexe ah oo aan Soomaalinimo ku helayo oo cadaalad haddaan helayo. Wax macnaha ma samaynayso inaan gobol difaaca Soomaaliya qabiil.
Cadaaladda xagee see ku leeyahay? Cadaalad ma helaysid, waayo cadaaladdii waxay gashay xukunkay gashay. Nimanka Dhuusmareeb joog waxay leeyihiin xukunkaa la boobayo, Gaalkacyo lala aaday, waxaa lala aaday Cadaada lala aaday. Kuwaan waxay leeyihiin Etoobiya faraha ku haya, lugta la gashiyo, Gabraawina la yidhaahdo, niman oo diin ku shaqaysanayo been, waana dad wada dhashay waay. Leader markaa midayn kara labadooda hadda ay u dhowdahay Jabuuti ay u dhowdahay. Haddana waa aragtay culayska lagu hayo oo dad badanaa kasoo horjeedo oo dhahayo ma shaqaynayso oo kan oo yacni ani waxaan aaminsanahay inay midowdo, yani in la mideeyo Puntland iyo la mideeyo muxuu ahay iyo Galmudug waa rabaa ay walaalo noqdaan oo waa dad isla dhashi, Jowhar sidoo kale. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadkii waa loo kala sheekeeyey, sida waraabe iyo carruur waa loo kala sheekeeyey. Yani dadkii walaalo ah ayaa waxaad arkaysaa hadda maalin dhaweed waxaan arkayay markii ay dowladda ay iska hor yimaadeen Xaf, dad Ahlu Sunna halkan ku noolaa aad difaacay oo dhahay maya, maxaa u difaacaysaa? Qabiil qabiil ay noqonaysaa. Marka qabiil hadda aad aaminsan tahay, raac walaalkaa, maxaa u diidan tahay? Raac Galmudug iyo ha israacaan iyo ha israacaan. Mar haddaad qabiilku difaacaysid oo dowladda u helinaysid, maxaa markaa ku diiday hadduu walaalkaa u helinaysid inaad u tagtid Galmudug u tagtood? Maxaa ku diiday marka?
In dadka wax la taro.
Leaderaa maqan, leaderaa ka maqan iyo waxgaradaa maqan.
In dadka wax la taro oo dadka la mideeyo oo qabiil ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaan loo mideeyo waa wax fiican. Waxaana kasii fiican in Soomaalinimo loo mideeyo. Marka haddii dadkii aan waxba la taraynin oo aan mushaar intaan lagna lagu qaadanayo oo aan nabadoodina laga shaqaynaynin, horumarkoodina laga shaqaynaynin, maxay dadku markaa ay sugayaan? Maxaan aniga ku ixtiraamayaan intan?
Mas-uuliyadda waa labo: midna dadka gobolka degan ay saaran tahay, midna dowladday saaran tahay. Jubbaland iyo Puntland waxa yani dad ayaga mas-uuliyad isa saari waayo, ama xoog ha ku qabsaan meesha ama ha kala duwanaadaan, waxay ahaada ahaan, laakiin dad inta mas-uuliyad isa saari dowlad ka maarmi waayo. Qoladan hadda waxaan maqlayay shalay.
Jubbaland ma meel Kismaayo ka baxsan ay ka talisaa?
Maya, intaasaa, laakiin waxaa lagu haystaa yani
Maxaa gaar ahoo ay ku tashteen?
Yani talada ninay ka godaa bas xagga ninkaasaa la dhegeysanaa, that's it. Qof kaloo kahor imaan karo oo buuq samayn karo oo asoo Kismaayo jooga ma jirto, oo power waaye oo absolute waaye. Marka waxay kaga duwan tahay waxaan qasnay ka duwan tahay iyada waa buuq kala goon u tama waaye.
Haddii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre la yidhi xukunkii uu keligii maroorsaday oo uu la fadhiistay Villa Soomaaliya, xukunkiina la yidhi hadda hala qaybiyo oo gobolaha loo qaybiyo, reeraha lagu dhiso, oo reerihiina gobol kastana magaalo yar afar nin oo ama 100 nin oo madaxa oo xildhibaano iyo wasiira ay la fadhiisteen, maxaa isbedeleen?
Xagee marka xageed ku Soomaalida kale?
Maxaa isbedelay macnaha? Haddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya lagu diiday, macnaha xukunkii baa dad yar qabsadeen oo ay Xamar la fadhiisteen, haddana mataqaanaa maamul goboleedyo iyo inta la qaatay qolo walba calan qaadatay oo ninka Somaliland jooga uu Hargeysa la fadhiistay, oo kii jooga mataqaanaa Puntland uu Garowe la fadhiistay, kii jooga Galmudug uu Cadaado la fadhiyo ama kooxdiisa meesha fadhiyaan, oo aan dalka intiisa kale la gaarin, oo Hiiraan marka laga hadlo Jowhar la fadhiyo, oo Baydhabo marka laga hadlo iyo Bay Bakool la fadhiyo, maxaa la yihahdaa, Baydhabo, Kismaayo keliya la dhaafi layahay, xukunkii macnaha lalahaa qolaa Villa Soomaaliya ku haysata, haddii qabiil intii lasoo siiyey iyo dad maamula ay haddana magaalo yar la fadhiisteen, maxaa usoo kordhay dadka magaalo, dadka caadiga ah?
Okay, Waa exactly su-aal fiican waay. Fiiri, aan kala saarno. Waa kuu sheegay, dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo tii kor iyo tii kasii horreysay waxay xukumeen oo ay awood ku leeyihiin oo ay magacaabi karaan qof ama ay ridi karaan waa Xamar ama gobolka Banaadir iyo labadan gobol oo Hirshabelle iyo meesha kale.
Galmudug.
Ogow, Somaliland iyo Puntland waqtigan xaadirka waxay dhaamaan Hirshabelle iyo Galmudug ay dhaamaan, sababtoo ah yacni heer waxay gaareen inay doorasho galaan oo ay saf galaan oo doorasho galaan. Intana kan kul dhashaa ku dilaa. Hadda 57 oo wasiir oo magacaabay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo magacaabay saaxiibkay Waare uu magacaabay. In the same time dad asaga dad u dhawaa inqilaabayo oo fooda ku abuuray, iscasila iyo kan lacag ku daba wado, ayagaa isla goynaya. Markii ma lahan leadership, ma laha caqli oo intay isu yimaadaan, ma laha dhinac Jowhar uma bixi karaan oo Shabaab meesha joogo. Marka
57 wasiir marka hore in la magacaabo
ma ahayn, waa qalad. Hal magaalo, hal magaalo in loo 50 iyo loo magacaabo waa qabiil. Qabiil marka qabiil markay noqotana basal noqonaa basal. Haddii xataa 100 oo magacaabo lasi mucaaradaha, sababta waa basal. Reer Cabdiraxmaan wax noqonaya, qabiil noqonayo. Mabda ahaan aan udiidanahay waxaan faraha badan leh. Ilaahu kan ka dhasho uu qado, laakiin 10 wasiir, 15 wasiir oo tayo leh oo wax soo saari karo oo caqli ku fadhiyo oo maskax ku fadhiyin, dadkana ma rabaan waxaas. Waa xildhibaankii, xildhibaana difaaca, xildhibaankan reer baadiye waay. Maxaa marka ninka oo madaxweynaha awood ma laha, wuxuu ku leeyahay ninkan ii qor xildhibaan, wasiir iga dhig.
Marka laga hadlo waxay ila tahay aniga aragtidayda, kolleyba dad Soomaaliya oo xilkasa waa jireen oo siyaasadda kasoo qayb galay. Haddii ay jireen, waa laga yaabaa inay garan waayeen meel ay wax u dhaqaajiyaan oo ay ka bateen dadka kale aan xaldoonka ahayn ee aan mustaqbal fog ka fakaraynin. Caqabadda hadda taalla Soomaaliya, kasoo bilow Somaliland ilaa Kismaayo gaarsii, waxaa lagu leeyahay waxa weeye dad yar oo powerka haysta oo iyagu dadka kala haya oo aan ogolayn dadku inay isku furmaan oo dalku midoobo. Sababtuna ay tahay waxay weynayaan oo aysan haysanin cid u xaqiijin karta powerkaas iyo mushaarkaas ay helayaan. Taa ma la dhihi karaa?
Ayaan le aniga dowlad kaliya ma eedeynayo, shacabka Soomaaliga laftooda bisleen. Fiiri, Sheekh Umal ama nin siyaasi oo waxweyn ka hadlaayo, ama Sheekh Umal oo caalim ah, ama sheekh kale oo saas caalim u ah, bal Facebook intuu soo fadhiisto wax Ilaahay khayrkiisa ah ama wax siyaasada Soomaaliya wadanka ka hadlo, inta daawanayso, bal adiga waa taqaana cilmigaas, waa taqaana Facebookaas, intaas fiiri. Dadka qaarkood oo wax mataqaana aan waxaas ahayn oo wax kale oo mataqaana oo xoogaa laga xishooda sheegaya, 50,000, 40,000 aa fiirsanaysa. Dadka marka dadkaa jecel, dadkaa dareenka Soomaalida waxay samaysan yihiin, ma dareenkay jecel yihiin iyo xumaantay bay jecel yihiin ba wanaagga dhanaa dhibaayo. Tan kale, liidaradii oo dadkan Galmudug soo bilaaw ilaa meesha ilaa Xamar imo, liidaradii soo hormaray 1991 ka soo hormaray ayaan dad aqoon leh oo dhisan oo aan ahayn. Marka dowladda cilada ma laha, laakiin leedahay.
Maanta waxaad leeyahay 2030, 28 sano ayaa la joogaa xilligii dagaaladu dhaceen. Maanta golayaasha dowladaha maamul goboleedyada oo dhan qaar badan oo ka mid ah ilaa dowladda dhexe waxaa ku jira dad galay dembiyo dagaal oo dagaalkii ahliga ahaa ka qayb galay, ciidamo watay, madaafiic ridayay oo geystay dhibaatooyinkii dalka ka dhacay. Dadkaas haddii ay Soomaalidu ogoshahay maanta ay ama madaxweyne u dooranayso dadkii shalay xasuuq geystay ama dad qabiil ku laayay oo maanta ay power ku helayaan inay madax noqdaan, ma qaladka ma Soomaalida iska leh shacab ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaan, mise qaladka waxaa iska leh beesha caalamka?
Shacabkaa iskale, waayo way ogyihiin ninkaas inuu xasuuqay, laakiin waxaan meesha ka marneen ninkaas waxaa difaacayo nin dangaara kale, qabiilaa difaacayo ninkaas. Dadka laad og tahay oo hebel hebel le hadda nool, weli nool, reeraa difaacayo. Waxaa ka daran kan badda iibsanaya, reeraa difaacayo. Waxaa ka daran kan lacagtii waddanka inta qaatay yani xaabsaday oo meel la degay, reeraa difaacaya. Number two, asaga ninka bini aadamka oo Soomaaliga ah, waxaa dabeecadahan leeyahay waxaa kamid ah, as far as oo power haysto ama lacag haysto, sharafuu leeyahay. Ma la dhahayo ninkan tuugii shalay waa inta laga leexanayo. Ko nina madaxweyne noqonayo, for example, nin gaari gacan wado reerkiisa waa wari ams ams ams, ninka reer baa soo socda leeyahay, waa la qadarina, wax kala laga dhigaa. Waa nin gaari gacan wado, xalkiisa Ilahay ogyahay, iska masaakiin waay, ma xataa siyaasi ma. Shacabkaa markaa abuuraya bunbuuninta, shacabkaa bunbuuninta abuuraya, ninkan wax ka dhigayo oo samaynayo. Laakiin ninka tuuga ah qaranka dhacay, kan wax dilay oo la yaqaano oo baroon qaatay oo ogyahay, haddii la fuquuqi lahaa waxaan ma dhici lahayn. Laakiin waa la buunbuuna, waa loo sacbinaa, geesi waa laleeyahay. Yani dadkaa ka helaba markaa shacabkaa kule, shacabka beesha caalamka waxay kaa faa'iidaysanay markaad adi xun tahay, laakiin adoo fiican ma kaa faa'iidaysan karta.
Haddii qof kasta Oo dalkan madax ka ah, xil yar iyo ha haya ama xil weyne, uu kitaabka jaamaca gacanta saaray, markii uu imaanayana laaluush bixiyey oo ah wax ka soo horjeeda kitaabku gacanta saarayo, ma kula tahay qofkaas inuu wax hagaajinayo?
Waa loogu talagalay, yacni ogaaska oo ama duubka ku talagalay, dowladda markaas joogta ku talagashay, markuu soo galaya ku talagashay, asaa ku talagalay, fowda ku talagashay. Mahane nin xildhibaan ah oo inta beesha ay fadhiisatay 100% faataxda noomara kulli ninkaan la yiri marta ma jiro. Hal qof hataa ma la helayo, hal qof ma la helayo bilxaqiiqa. Beelaan ka hadlaya, hal shakhsi oo beesha intii kulli isku raacday la yiri khalaas.
Beel ma jirta, jifaa soo dirsata, beel nin matala ma jiro hataa jifooyinka.
Nin ma jirto, jufaa soo dirtay, jufada for example isku raacday ma jirto. Nin xoog waxay dad xirxiray, nin lacag ku bixiyey, nin dowladda ay wadatay, saasay ku wada joogaan. Lacagta markaa soo dhacsoo rabaa asaga, hadduu lacag soo dhacsan waayo waaba la caynaaba. Beesha waxay leedahay ninkaas wasiir laga dhigay, inta meesha kama faa'iidaysan, waa in wax dhacaa. Nin rag oo ahaa wallahi xoolo dhacay, wallahi waaba lagu faanaaba in wax la xado. Ninka Soomaaliga ah in $1000 siisid, $1000 mushaharkaada waxba xadin, wuxuu ku jecel yahay 500 qaado mushaar waaye, 500na qalmaanta iibsi, waxaan iibso ku jecel yahay. Fanay u tahay in wax la xado, fanay u tahay oo maba ma ka xishoonayaan. Marka shacabka waxaan aaminsanahay qeyb uu ku leeyahay, maaha shacabka dhan xun yihiin maaha, Sheekh Shariif ay leeyihiin, laakiin qeyb uu ku leeyahay bilxaqiiqa. Barlamaankana intuu barlamaanka ay xildhibaanada insaan ay yihiinna saana la ahaana, saana la ahaana weligeed iyo ka sii xun.
Waayahay, maxaa marka u sababa dadka Soomaalida ah ee haldoorka ah ee aan siyaasadda xil iyo xoole ka doonaynin, ee laga yaabo inay dalkan dhibaatada haysatay dadkan ka damqanayaan, waa haddii ay jiraan? Inkastoo hadda aan arkay dad dhahaya ma taqaannaa, oo intaan la hadlay dad waaweyn oo akhyaara oon idhi xaaladda waddanku marayo ma sahlan amaad ka hadashaan, oo yidhaahdeen waxaan sugaynaa bal intay kala baxaan. Macnaha damiir ahaan waxaan qaadan waayey oo aan fili waayey 30 sano dalkii oo gubanaya oo dadkii dhibaatada ugu badnayd gaartay, qofkii aqoon-yahanka ahaa ee dalkan waxbaray ee aamusnaan ku gaabsaday goorta uu hadli doono malaha markii aakhiro qiyaamo yeeru dhihi doonaa saanaa wanaagsanayd iyo saanaa wanaagsanayd, waa garan waaye. Laakiin waxaan ka wadaa dadkaas wanaagsan ee ummadda maxay wacyigelinta uga qayb qaadan waayeen? Waxaan ognahay maanta hal siyaasi oo midayn kara qabiilkiisa ma jiro. Qaran iska daa, laba gobol iska daa, laba beelood iska daa, dadkaas miyaan ka sugaynaa inay dhaxalka waddankeena wanaajiyaan?
Ayaan le dhibka jira wuxuu yahay, for example, aan hadda dadkii taageeran ka mid ahaa Farmaajo aad u taageeray, waayo damajadiidan aad ma aragtay ii dhibtay inay meesha sii joogaan. Runtii nimankaas ma jecleen, niman aan wax badan ma jecleen telefishinka hadla, laakiin niman aan jeclahay ma ahayn. Dadka taageeraan ka mid ahaa, still waa taageersanahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay haddii aan TV-ga soo fadhiisto oo hal cilad oo asaga leeyahay aan TV ka sheego, inta ku mabda ah oo ama qodadan wadaadada oo isaga tiimka hadda wata ha noqoto ama beel ha noqoto ama wax kale ha noqoto, intaba ase aaminsan way la coloobayaan. Ma dhahayaan war ninkan taageero waaye, laakiin wuxuu rabaa inuu wax saxuu rabaa, ma dhahayaan. Marka dadka marka waa is ilaalinayaan, waxay leeyihiin adiga maxaa eed ku gelinayo, waxaa maka qaban kartid meeshaan, faraha ka qaad. Haddaadan marka ciladaha la sheegi karin, dhibaato iyo xumaan aad mataqaana ka faaidaysanaysid, dadka waxay aaminsan yihiin marka waa guriga jooga Ilaahay, yani Ilaahay naxariis lagama quusto. Waxaan xusuustaa iyadoo Wallar waddanka haysto 6 bilooda ay jooga maxkamadda jooga, waa nabadgelya timid, laakiin waa imaan kartaa. Ninka madaxweyne laftiisa hadduu nin fiican yahay, xataa hadduu shacabka xun yahay, dhibkeeda ay leedahay. Shacabka marka waxay soo dirsan xildhibaan xun, waxay keenaan, yani Farmaajo wuxuu yidhi waxaan rabnaa madaxweyne inay baarlamaanka fiican, kadibna ay keenaan madaxweynaha u keena baarlamaanka, waxa u keena prime minister fiican, prime minister wasiirar fiican. Aawe, where is it? Waxaa waaye nin loo sheega le kan tuur, kan keen, kan keen lewa.
Waay marka aan u nimaado xaqiiqda waddankeena ka jirta iyo xaaladda dadkeena oo aada og tahay, hadda sanadkii la soo dhaafay abaartii dhacday, shidaalka Soomaalidu waa xoolaha, xoolihii ugu badnaa ayaa dhintay, weliba geela oo ahaa xoolaha ugu adkaysiga badan ee hantida u ah Soomaalida ugu weyn ayaa dhintay. Dad baa dhintay. Abaarahaas way soo noqnoqonayaan, waana wax maaragtay aan looga bixi karin wax ka sokeeya qarannimo. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Siyaad Barre kheyr laa siiyo 70-meeyadii qarannimadii uu sameeyey, go'aankii uu qaatay iyo sida uu dadkiis u badbaadiyey. Siyaad Barre ma badbaadin dadkan, qarankii qarana badbaadiyey. Hoggaan fiican uu ahaa, hogaannimo go'aan uu qaatay, mas'uuliyad saarneed uu gutay, laakiin Siyaad Barre jeebkiisa iyo xoolihiisa kuma badbaadin ee wuxuu ku badbaadiyey qarannimo iyo dowladnimo. Maantana Farmaajo waa la mid, maxaa la yidhahdaa, Gaas waa la mid, kulligood waa la mid haddii ay qarannimo isticmaalaan. Laakiin qof ahaan qofku wax ma qaban karo.
Maanta yaa xil ka saaran yahay xaaladda taagan? Mise kula tahay inay dalkani sidan uu kusii badbaadi karo in kolo koox koox walba maalintay fadhiisato ay mushaar ku qaadato oo aan dadkii koob biyaa la siinayn?
Dii aan Allah u raxmada Maxamed Siyaad Barre kusoo laabto, Maxamed Siyaad Barre, he was somehow good guy, nin fiican oo wax badan uu qabtay, laakiin perfect ma ahayn. Hadduu perfect aan lahaa, kacdoonkan ma bilaaban lahayn, ma dhici lahayn. Waxbaa qaldamay bilxaqiiqa, oo shacabka aad u kaceen. Maraba inaan kasii sheekeeyo.
Laakiin qof walba wanaag iyo xumaan waa leeyahay. Waxaan haynaa kuwaan wax wanaag wanaag lahayn aan haynaa.
Waa leeyahay, waa leeyahay, waa leeyahay, waa leeyahay, laakiin waxyaabo badan oo dhacdooyin badan oo hataa asaga shaqo ku lahaanaa jirtay oo maaragta asaga laftiisa oo dad kale ay sameynaya, laakiin asaga kusoo laabanaa jirtay.
Kuwo
Ani waxaan qabaa markaa wax halka markaad fiirisid Farmaajo inuu ogolaado waaye la talin karo, waayo kuwa asaga la joogo kama duwan Xasan Sheekh weli jooga kama duwana. Waa dad oo wax aan weyn, yani nin waa xiran yahay oo ogolan yahay oo gashay. Marka waxtarka ka hadlaysa adiga mis arkaayan ba asaga mis arkayaan bilxaqiiqa saasaan ku sheegay.
Waayo shacabka aan ka hadlaynaa, shacabka Soomaaliyeed maanta ee dhibaatoonaya ee meel walba ay joogaan waa isku baahi, laakiin waa kala dan, oo waxaa kala dan ka dhigay qabaa'ilaa meele ku xirtay calaamaha dadkii loo dhiibay oo laga dhaadhiciyo la yidhi calankan aad leedihiin.
Asaga waxun yahay waa sidaan kuma dhahay.
Kii weynaaya Soomaalida waa la dejiyey. Dadkaas Soomaaliyeed baahida dadku wacyigana waa sabab uu u yahay in qofku uu mataqaana dhibaato wax ku hayo maalin walba uu aaminsanaado oo ilaashado, isagoon fiirinaynin waxaana inay khayr u leeyihiin iyo ilmihiis inay ka dhaxlayaan. Dhibaatadaas taagan maanta oo meel walba ka taagan, ma kula tahay, Cabdiraxmaan, marka aad si dhiba u darastid inaan qaadi karno inaan mushaar ka bixino gobol walba la yidhaahdo boqolaal shaqaale ah oo maamulka bixiya, dadkiina waxba ma gaarayaan?
Markaan leeyahay 1,600,000, $1,620,000 ah Xamar keliya baarlamaanka ku baxdo, wasiirada ku baxdo, waa lacag badan waaye. Yani haddii lagu daro madaxweyneyaashii waxaad lagu sii darana 10 milyan noqonaysaa. Lacagta intee laga keena? Fiiri ninkan dhargan oo 4000 qaadanayo, askarigii isaga isku haleynayo ilaalinayna oo $100 qaadanayo, xaggee nabad laga sugaa? Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Ninaan weydiiya, waxaan ku yidhi jaarata ka shaqeeya ayaan idhi, gargaar ka shaqeeya, waxaan idhi ceelka riiga lagu qodo maxaa qodi kara? Markaasuu yidhi ceelka ugu fiican adi 150, 100,000 ayaa qodaysa. Marka waa bil kasta waxaa la qodi karaa 16 ceel. Hal bil hadday mushaarkooda joojiyaan oo ay ku deeqaan dalka ugu deeqaan, 16 ceel oo kiiba 100,000 ku baxday ayaa la dhisi la samayn karaa.
Samayn karaan ma rabaan markaas, ma rabaan waxaas.
Waay baarlamaanka madax guriga ummadda waxaa la yidhi hortiisay dad gaajaysan jiifaan, madaxtooyada kama foga, maamul goboleedyada magaalo kastay joogaan waxaa jooga dad barakacay oo gaajaysan. Ilaa goormay dadku sidan daawan karaan?
Yani dadka waa daawanayaan, waayo
Ilaa goorma, ilaa goormay ay dadka
ha ka sugin kacdoon dad ilbaxay sida Romania iyo Masar iyo ay ha ka sugin, ha ka sugin. Waayo dadka Soomaaliya beelbeel ay u samaysan yihiin iyo jufo jufo ay u samaysan yihiin. Jufada maanta loo magacaabo ninka berri iyada ma aha, waa isbedesho, ninkaasay fiirinayaan. Marka yani Ilaahay amarkiis inuu wax yimaadaan waaye, waxyi kaleento inuu yimaado sida maxkamadda ay yimaadaan maahane. Rajaha ka sugin kacdoon shacbi inuu dhaca oo qarannimo lagu raadinayo oo ha sugin, waayo waxaaba loo istaaga kan waddanka iibsanayo aba kursi looga kacaa, kan waxaa leynaya kursi looga kacaa oo leeyahay ninkan lacag u haystaa. Akhi, aniga rajadeyda wallahi Ilaahay kama quusan naxariista, laakiin rajadeyda qaabkan ma aaminsani.
Khayr rajaynana insha Allah. Ilaahay isagaa ummaddan abuurtay, ummaddan
Wadanimaana jirin, wadan qabkii Soomaalinimada dhamaatay oo iska, laakiin lacagahan waxay ahayd nimankan in, waayo haddii lacagtan waayaan markiiba mooshin ay keenayaan.
Ilaahay isagaa ummaddan abuurtay.
Weliba intaan keliya ma ahan, hadda waxa Xamaray ka socota. Xamar xalay laga sheekeynaya in qoraal la wado oo lagu Farmaajo iyo barnaamijka mataqaana looga soo horjeedo. Maxay rabaan? 3000, 4000, 3000 kuma filno. Waxay rabaan lacag in looga daray rabaan oo la siiyo. Mooshin ay keenayaan si lacag. Kuwa jooga Galmudug iyo jooga muxuu ahay meeshan Jowhar iyo jooga meel kale joogna waa saas, yani kama waxweyn kama duwana. War nin baahan ya akhi, ha shaqaha siinin, dadaadan mushaar siinin, waxba ha shaqaha siinin. Maxaad beenta ugu sheegaysaa? Marka waxbaa qaldan, wax badanaa qaldan, markaan isku aragti ma nihin.
Waayo waayo Ilaahay wax khayr qaba ha keeno. Saaxiibayaal, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka caawa. Waxaana marti ugu ahaa Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ah siyaasi horeyna u soo noqday xildhibaan ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaynu barnaamij kale ku kulmi doono hadduu Allah awoodila ogolaado, waxaan dhammaantan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.